Hambalyo ugu dambeyn kooxda Arsenal oo heshay saddex dhibcood oo muhiim ah, weliba saddex dhibcood qurux badan oo weliba ay dib ugu soo laabteen waddadii guusha kadib guuldaradii 1-0 aheyd ee kasoo gaartay kooxda Liverpool inta la aadin international break. Dib baa lagu soo laabtay, xulalkiyaa laga soo laabtay. Ciyaartii ugu horreysay lagu daafuraya ay ahayd gambara lagu wada dhigtay, mucaaradkii bay ku wada fariisteen. Qaybta hore hal gool dhali, dib u soo laabo, laba gool oo deg deg raacsii, 3-0, clean sheet sii raacsii mucaaradka, saddexda dhibcoodna ka qaado. Saluto Arsenal. Ugu dambeyn saddex dhibcood oo muhiima ayay maanta Arsenal gacanta ku dhigeen. Waa weliba saddex dhibcood moral ahaan kooxda dib u soo celinaya Arsenal. Arteta wuxuu dhahay laba koox oo kala duwan oo Arsenal ay seasonkan daawanaysiin. Koox Arsenal waxaa waaye marka uu baxayso kooxaha waaweyn, weliba koox difaac galayso, counter-attack gaadayso. Iyo sidoo kale waxaad daawanaysiin koox markii kooxaha yar ay u baxayaan oo ogelinayaan, kuusayaan, banooni inta badan maamulayaan, weliba muhiimadda iyo saddexda dhibcood qaadanayaan. Arsenal kulankii labaad ee u baxaan kooxaha mid tableka loo yaqaano waxay ka qaateen lix dhibcood plus clean sheet, weliba isku dar sideed gool ayay ka dhaliyeen labadaasi kooxood. Leeds ay qabteen, shanay ku taakeeyeen. Nottingham Forest ay qabteen, saddex ay ku taakeeyeen. Marka Arteta wuxuu leeyahay laba koox oo Arsenal la dhaho oo kala duwan aa seasonkan igu daawanaysiin. Arsenal waa mid koox weyn u baxayso, counter-attack, difaaca gala, counter-attack gaada. Arsenal shane waa mid u baxayso koox yidhiis, levelkii sare, miisaankii cuslaay, kubaddii qurxooneed, high levelka high aad daawanaysin, uu leeyahay Arteta. Saluto Arsenalsha dambe ee kooxaha yar waa kugu dhacay, laakiin Arsenalsha kooxaha waaweyn Arteta waa inaad dib u habeen markaan ku samaysaa. Ciyaartaasoo gudugalo, ninkii Noni Madueke ahay, war taageerayaasha Chelsea ninkan waa ka qaldaneedeen be. War Noni Madueke maanta wuxuu soo bandhigay iyo xulkii Ingiriiska labadii kulan ciyaar wuxuu soo bandhigay, ninkaa 50 milyan ka badan u qalmaabo. Taageerayaasha Chelsea isuga ninkan maxay sababtaa ku haysateen? Taageera Chelsea haddaad tahay muuqaalkan daawanaysa, qaybtoosa comment iga reeb. Chelsea maxay tahay sababta ay Noni Madueke usoo buriyeen? Bal iiga jawaaba, qaybtoosa comment iga reeba. War nin maanta dhan soo galaay, soo dhaqaaqaay, xawaarihiisa uu sareeyay, gambiskiisa uu fiican yahay, banooniyada soo koroosaay, risk soo qaadanaya maanta dhan. War difaac ma ka baqayaba? Banooni lugtuu ku dhigaa, bidix uu qabanaa, wuu gurgurinaa, wuu waabinaa, wab intuu saas uu sii galaaba, waa sii socdaaba. Wuxuu ku leeyahay waddada kusii jira, misoo qaban kartaa? Baas banaan uu soo dhigaa mise soo koroosaa banooniga. Ninkan wax yar 30% final thirdkiisa xumeehe, inta kale wixii ka laga rabay wuu leeyahay. Gambiska uu leeyahay, xawaaraha uu leeyahay, dhulka hadduu xirmo crosska wuu leeyahay, aragti wuu leeyahay. Wax yar 30% final thirdkiisa xumeehe Noni Madueke, inta kale waa ka dhamaystiran yahay. Maanta dhalada daawanaya, waxaa su-aasha maanta isweydiinaya waxay ahayd: Chelsea ninkan maxay kusoo fasaxeen Noni Madueke? Saxiixii ani Arsenal markii imaanayay waa saxiixii ugu naxdinta badnaa oo weliba aad ugu xumaa inuu Arsenal imaan Noni Madueke. Ninkan taageerayaasha Chelsea magaciisa inoo xumeeye mehe. Ninkan taya ahaan waa fiican yahay, quality ahaan waa fiican yahay, xawaare sare ahaan waa fiican yahay, gambiskiisa waa fiican yahay. Wax yar 30% final thirdka ka xumeeye Noni Madueke, inta kale waa fiican yahay. War kulankii England daawanaya, gool ku dhalinaya, maanta daawanaya, wuxuu dhahaa kulankii England Cabdiqani wax beenay ahayd, adila iskaa tusaay. Noni Madueke saxda waa kana ee daawo kulankii Liverpool oo kooxda naga xumeed miya? Haa, haye, waxay tus waa kana, waa soo socdaa. Wax walba waxa ii daran ninka ma ka baqaayo, aduu kusoo aadaa, waa soo aadaa ninka, wuu waabinaa, inta uu qaadanaa mise wuu qabanaa, wuu crossaa. Ninka u gambi karo wuu u gambinaa, ninka u gambi waayan intuu waabiyo oo risk sameynaa oo crossaa banooniga. Wax yar final thirdka Noni Madueke ku xumeeye, inta kale 10 over 10 uu ka yahay. Jikatore Zubimendi, what a goal ya akhi! Ninkii Jikatore ahay ciyaartii Nottingham Forest dhan maanta isaga gacanta ku hay. Soo qabo ninkan, keen ninkan u dhiib, soo qabo Rice, soo qabo Mikel Merino, soo qabo Eze, ku xir, soo qabo, ku xir Noni Madueke, soo qabo Gyökeres, ku xir Zubimendi. Two goal oo special uu dhaliyey, weliba garoonka Fly Emirates laba gool oo wuxuu ku dhaliyey oo qurux badan, kubad madax asoo gaaban madax uu dhaliyey. Tii koowaadna waxaas lagama sheekeyn karo. Weliyaa wuxuu leeyahay oo ciyaar timinaya, genius goal waa uu leeyahay. Waxa camal weliba wuxuu ku leeyahay halkii sano mise labadii sanoba hal maraa la arkaa banooniyada banaanka laga darbeeyey oo weliba iyagoo hawada ku socda sidooda loo raaciyo.
Weli maanta ciyaar tibinaya oo Ingiriiska wuxuu leeyahay waxaan camal waa genius goal. Sidoo kale wuxuu leeyahay goolashan camal sanadihii bahlamna la arkaa oo ku leeyahay banoonida banaanka into difaac sidoo usoo bixin, isagoo dhulka dhicin laabtas dhulma dhacda alla waxa shaqadeeda waa dhulma dhacdaas, shaqadeeda waa meeqa gool ah dhulma dhacdaas dhali mataqaanaa? Inta caadi u dhaliyey iyo inta dhulma dhacdaa dhaliyey, inta dhulma dhacdaa dhaliyaa badan. Ani banooni waa soo bixiyay Nottingham Forest. Wuxuu dhaha banooni ma naga dheeraanin, sideeda iga qabta Zubimendi ayadoo damuumaysa ugu lahay maxaa la lahay sales waa arki waaya buu leeyahay saan war waa jila waxa ma qaban karo waa jilaa le bis taageerayaashaa qancinaa hay ma qancinaya iska fasaxay shakab. Gool qurux badan uu dhaliyey, goolkii labaadna madax isagaa ku dhaliyey oo weliba laba gool ayuu markaana dhaliyey. Kii kalena kiyo kale saaracsada oo u tagi doonaa. Zubimendi ciyaar qurux badan uu qaatay, weliba wuxuu markaana sameeyey gool qurux badan uu dhaliyey. Weliba man of the match ciyaartii maanta isaga ayaa qaatay, weliba isagaa u qalmay. Arsenal oo maanta waxaa daawanay compact ah, risk sameynayso, raacsho deg deg ah, weerar deg deg ah, isku dhufsho deg deg ah, sawaxan kheeli. War Arsenalsha maanta daawanay Arteta kulan kasta oo weyn haddii Arsenalshana daawansiin lahayd waxay ahaan lahayd. Arsenal miisaanka culus oo levelka saraa maanta daawanay. Nottingham Forest intaa la qabtay caadi loo shaqshaqay qaybta hore kulanka waa la shaqshaqay Nottingham Forest. Adinka la kaalay, adinka maniska waaleysin caadi loo rurax. Ugu dambeyn Zubimendi gool qurux badan dhaliyey qaybta hore kulanka, 1-0 lagu kala maray. Waxaa daawanay qayb hore oo ciyaarta Arsenal ay fiican tahay ee iyada ku gacan sareyso wax walba markii loo fiiriyo weerarka, difaacashada, counter attacka, kubadaha set pieceska, wax walbo Arsenal ku fiican qaybta hore kulanka daawanay. Weliba Zubimendina uu soo qaatay ama uu qaatay qayb hore oo cajiib ah, isagoo markaana dhaliyey gool qurux badan. Dib baa laiskugu soo laabtay qaybta labaad ee kulanka. Daqiiqadihii ugu horeeyeyba Eze baasmanaan soo dhigay, Gyökeres sii taabtay. Gyökeres four games, three goals. Weliba ninkan laba gool kale uu dhalin lahay mee Nottingham Forest uu kashaxaad lahay mehe ee Arteta ayuu bedelay. Eze, Gyökeres, Mosquera, Zubimendi, afarta ciyaaryaan ee Arsenal seasonka kusoo biiray kulankaana ciyaar qurux badan ay qaateen. Eze waa kana waaba soo socdaa maanta dhan. War nin garab midig oo saan camal naga maqnaay maanta dhan, sanadihii dhan nin garab midig oo saan camal Arsenal ka maqnaayba. Hadda ma aragtay Calafiori wuu soo tuuray lebis, ninka banooniga loo sii deystay wuxuu dhahay iga sug inaa kuu celiyo baas banaankaas dhulkaas soo banaysaa dhigaa. Calafiori wuu soo godiyey, waa la sii deystay, bidixa loo sii dhigay. Gyökeres isoo sii jeedo kusii taabtaba. Wuxuu dhahay waxaan isoo dhigan, waxaan shaqadeeda waa dhalinaa, isoo dhig Eze, nin waxaan isii yaalahay balan waa anaa ku siinaa markasta. Waa lasoo koraysay, Eze sii deystay, sii qaadaa la Gyökeres waana sii dhamaystir dhahay ay kanaan waan qaatay. Afarta ciyaaryaan ee seasonkan Arsenal ee keensadeen, sideed ka mid a afarta ciyaartooy ee maanta lasoo safay oo weliba ay ku cusbaya kooxda, high performance ay qaateen. Mosquera, Saliba wuxuu dhaha ayaaba la dhahaaba war Saliiba anaa booskiisa nii matalahay oo weliba anaan iga daboolahay. Kalsoonida banooniga siduu ugu dheelahay, build upka markii la sameynayo, crossyada, weliba long ballka ee lagu xirayo garbaha, sidoo kale banoonida degdega oo kuwiga. War Mosquera 10 of 10 waay, waa daa'ir weliba 20 jir miya ama 21 jir waa miya amaleynaa. Niyo nimankan Arsenal ee difaacan indhe weliba kooxda Arsenal u qaabilsan qaybta difaaca, niyo niman saa camal oo weerarka maa Arsenal loo dhiibo. Mosquera keenay, ma fashilmin. Saliibaa la keenay, ma fashilmin. Waxaa la keenay Calafiori, ma fashilmin. Timberaa la keenay, ma fashilmin. Gabrielaa la keenay, ma fashilmin. War dhammaan difaacyada Arsenal keeneen wax fashilma ma lahan. Niman sidaa camalaa la rabaa niyo dhinaca weerarka Arsenal inay u dhiibaan. Alcumuuma kusoo koobo, ninkii Mosquera ahay ciyaar qurux badan uu soo dhigay, uu soo bandhigay kalsoonidiisa, long ballka, banooniyada kuwiga, siduu difaaca iskugu xiraay, siduu asiga Gabriel iyo Magalhaes communication ka dhexeeyo oo weliba isla socdaan. Markaas wuxuu leeyahay war Saliiba intii taagan maxaa waay ninkan Saliiba camal u dheelay? Wuxuu leeyahay ani Saliiba lilaadi Mosquera Saliiba lilaa uu leeyahay isdeji ama Gabriel ninkaas kaa maqan inaa kuu joogay. Eze banooni qurux badan uu soo bandhigay, weliba ciyaar qurux badan isagoo usoo galayay gambiska 80 daqiiq markii la marayay Eze waa la bedelay. Victor Gyökeres gooluu dhaliyey, three game uu ciyaaray, afar game uu ciyaaray, saddex gool uu dhaliyey. Alcumuum haddii aan soo koobo, Arsenal saddex dhibcood oo muhiim ay qaateen, weliba ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen. Ninkii Zubimendi ciyaar qurux badan uu qaatay, Mosquera, Eze, Victor Gyökeres iyo Noni Madueke. Taageerayaasha Chelsea ninkaas magaciisa ku cinaysay mehe kubad ahaan kuma ceynin, waxaas maniga yeelin ani ninkaan saa usoo galaayo waxaas ma yeelin, waxa kale ila imaada. War hambali taageerayaasha Arsenal, qaybta soo kama tiga hambaliga kusoo qora.